Maanta xafladdu waxa weeyaan xafladda sabootinta fasalada sideedaad baynu qabanaynaa ee dugsiga Axmed Dhagax, oo arday ka qalin jebisay waxa weeyaan 185 arday oo dhammaan ay wada guuleysteen ardaydaasi, waana dufcaddii 29aad ee dugsiga ka qalin jebisa Axmed Dhagax. Markaa dugsigu marka aynu ka hadalno xilliga la aasaasay waxa weeyaan 1992kii. Fasaladu waxa weeye 34 weeyaan. Gelinka hore waxaa shaqeeya 19, gelinka dambena waxaa shaqeeya 13 ayaa shaqeeya. Macallimiinta ka howlgasha ee dugsiga Axmed Dhagax waxa weeyaan 45 arday, 45 macallin ayaa ka howlgala, oo dugsigaas tiradiisu waxa weeyaan 1500 oo arday oo gelinka hore iyo gelinka dambeba ka shaqeeya. Marka oo ilaa geeji oo qalin abab ayaa ku jira, laba fasal oo kale oo waanu ku darnay oo qalin ababka ah. Marka waxaan u mahad celinayaa madaxda wasaaradda waxbarashada mar labaad iyo waalidiinta sida sharafta leh ee muggale ee ardayda ula soo dardaarmay iyo ardaydaas sida wanaagsan ee caqiibada leh u dadaashay dugsiga. Marka waxaan u mahad celinayaa oo kale macallimiinta Axmed Dhagax oo si dheeraad ah oo caaqiibo leh uga shaqaysay dugsiga, oo kaabista macallimiinta, kaabista iyo gelinka hore iyo gelinka dambeba ardayda waxaan u sameynaa kaabis fasalka sideedaada. Macallimiintaana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa iyo dhammaan dugsiga Axmed Dhagax.
Ardaydaa qiimaha badan leh waan la qaybsanaynaa farxadda. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah baynu leenahay. Hore u socdaa, Ilaahay idamkiisa kuwii guulaysta Allah idinka dhigo. Dadaalku waxa weeyaan qof waliba intuu dadaalaa unbuu wax bartaa. Ardayow, haddaad seexato imtixaan ka bixi maysid, haddii aad wax akhrisan weydo waxba baran maysid, haddii aad akhlaaqo yeelan weydo waxba baran maysid. Waxa weeyaan dhammaan ardayda waxaan leeyahay hore u socda, dadaala, akhlaaqda, cibaadada. Waxa weeyaan qofkaan Ilaahay ka baqanini waxa weeyaan qof jira maaha. Ardayow, waalidkaa shan goor maalinta hadduu wax kuu dirto ood shantaba diido, guriga miyaad usoo hoyanaysaa? Qofka shanta waqti ee Ilaahay tukan waayeyna, Ilaahayna abuuray alla caabudo oo hala cibaadaysto, oo waxa weeyaan shanta waqti hala tukado. Ardayda waxaan leeyahay hala dadaalo, horena u socda. Form one baa imika noqonaysaan idamka Ilaahay. Haddii aad noolaataan beri dhow form four idinkoo ka bixi maasarka sano jaamacad dhameeyey. Waktigu waxa weeyaan wuu soconayaa, laakiin adigu waxaa lagaa rabaa inaad waqtigaa ka faa'iidaysato. Waxa weeyaan waalidiinta kusoo tacabtana waxaan leeyahay tacabkiina Alla ma khasaariyo. Ilaahay awlaad baari ha idinka dhigo, qaar waxtara Allah idinka dhigo, tacabkiina qaar ha ka heshaana Allah idinka dhigo. Waxaa kaloona aada ugu mahadnaqayaa maamula Luul oo ah hablaha maamulayaasha ah dadka inanta ugu yar uguna activesan, aan ugu jecelayna khayr badan Allaha siiye. Waxa weeyaan Luul waxaan ku jeclaaday waa iskuulkiina iyo awlaadda iyo shaqadeeda. Qofna haddaad shaqadiisa jeclayn isaga ma jeclaan kartid. Marka waxa weeyaan waxaan kula dardaarmayaa guddida waalidiinta iyo waalidiinta, inantaas waa inan yar, inaad la gacan qabataan iskuulka, kala war haysaan wixii ay u baahan yihiin guddida waalidiintu inay la qabato. Caruurtiina aynu guryaha ku hayn kari weyne, qof waliba waa waalid, macalinka hayana in loo duceeyo weeyaan iyo maamulaha haya oo Ilaahay jannadiisa loo weydiiyo. Waxaan leeyahay dhammaanteen Ilaahay idamkiisa waxa weeye waddankana Allah inoo barakeeyo, kuwa waxtarana Allah idinka dhigo, amnigana hala ilaaliyo. In yar baan inamada kula dardaarmaya iyo ardaydaba, waktigii hore lama joogo, waddanka drugs iyo xashiishad iyo qurun baa soo galay, si yar baa laysu saraynayaa. Waxa weeyaan is ilaaliya. Ardayow, adigu waxaad iska dhigto ayuunbaad noqonaysaa. Waalidku waxba kuuma tari karo, macallinna waxba kuuma tari karo. Waktigani waa waktigeeda ma toosto ama aada leexato. Haddaad ku tala gashay aad toosto ood waxbarato, gacantaaday ku jirtaa. Haddaad doonayso inaad saaxiibkaaga riwaayadeynaya marna Facebooka kole social media ku jira aada la saaxiibto, adiga ayaa iskharibay. Social media waxa weeyaan waxyaabaha imakayna waalay.
Ardayga waxaan leeyahay, mustaqbalkii berri baa tihiin, macallinkii berri baa tihiin, wasiirkii berri baa tahay, madaxweynihii berri baa tahay. Haddii Alla yidhaa oynu noolaano, dadaal baa lagaa rabaa, xishood baa lagaa rabaa, wadan jacayl baa lagaa rabaa. Kursigaaga iyo macallinkaaga iyo iskuulkaaga inaad ilaalisaa la rabaa. Adigu iskuulkaaga aad maanta ka baxday inaad saa ku ilowda maaha. Waa inaad ardaydii macallimiinta kala war haysaa, waa inaad la ilaalisaa. Waxa weeyaan dhammaantiin waxaad leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maanta aniga farxad gaara bay tahay ardayadaydii Luul oo maanta intaasoo arday soo saartay. Aniga sharaf iyo magac iyo maamuus weyn bay tahay. Luul waa ardaydii aan soo tabcay ee aan wax soo baray wakhtigii aan macallinka ka ahaa dugsiga sare 26-ka Juun. Waxaan ku faraxsanahay ardayadayda inay soo saarto intaasoo arday oo maanta i hor fadhiya oo qalanjebinaya oo dhameeyey fasalkii sideedaad dugsiga Axmed Dhagaxa. Aad baan u hambalyeynayaa maamulka iyo macallimiintiisa oo maanta u sameeyey ardaydan sabootin u sameynaya ardaydii ka baxday fasalka sideedaad. Runtii kolley dee macalinimada in badan baa ku jirayo ardayda dugsiga ka soo baxda waa arday aad u akhlaaq badan, oon badankooga macallin uu ahaa dugsiga 26-ka Juun. Waxaan leeyahay maanta waxbarashadii may dhammaan. 8-dii sane u horreeyey ayaad ka baxdeenoo waxaad soo galaysaan dugsigii sare. Dugsiga sarena inaad sidii aad ahaydeen 8-daa sano si ka fiican ahaataan ood waxbarashadiinna iyo aqoontiinna ku dadaashaan ayaa kula dardaarmayaa. Waxaan kula dardaarmayaa guddida waalidka, inantaa iskuulka maamulaha ka inaad la shaqaysaan oo la garab galo siday macallimiintu ula shaqaynayaan dadka amba CEC da xaafadduna inay ula shaqayso suu iskuulkii horumar u gaadho, suu iskuulkii horumar u gaadho. Cidda gacan qaban karta iskuulkii la shaqayn karta ee ay ka imanayso shaqada koowaad waa guddida waalidka iyo CEC da dadka degan xaafadda. Idinku waxaa idinka doonaya inaad gacmahaas qabsataan, maamulka iyo guddida iyo macallimiintu inay gacmahaas qabsadaan. Waxay keeni kartaa inuu iskuulka horumarka ugu fiican ka dhasho, maadaama uu iskuulku ku yaallo degmada ugu ballaadhan, bableeshka ugu badan isku dhigtaan. Waxaa la doonayaa inay waalidku ka fikeri karaan inay galaasi kordhisi karaan iyagu, inay wax qabsan karaan, inay iyagu waxqabad ku imaado. Wasaaradda waxbarashaduna wixii ay markaa la qaban karto diyaar baanu nahay inay ay la qabato, laakiin horumarku wuxuu ka imanayaa guddida waalidka iyo maamulka dugsiga iyo macallimiinta oo gacmaha isqabsada ayaa waxay keeni karaan horumarka ugu fiican. Wasaaraddu inteeda way ka qayb qaadanaysaa, laakiin cidda horumarka keeni kartaa waxaa weeyaan saddexdaa qof oo isku tegey, waa CEC da iyo maamulka dugsiga iyo macallimiinta oo si wada jir oo wada shaqeeya ayaa waxay gaari karaan ujeeddadii saxda ahaa ee ay lahaayeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.